Xaliimo Maxamed kolkaa saacadan suldaantayne. Maanta migbada beeldagees masharaxdadiyo sacabka martiqaadka maanta jiro madaxda guuleedka yaa maalintooda tahay. Xaliimo Muuqdheere yay maalinteeda tahay. Anaa wax maqashiini raggayaa murkaday.
Waxaan iskugu umaanay beesha Siciid Guuleed maanta haweenka inaan chairman iska dooranno. Xaliime Maxamed Xasan baa Jayledi aan u aragnay inay na wadi karto. Jayledi waxaan caleen saarana Xaliime Maxamed Xasan. Beesha Siciidna Baha iyo Camar way u idishahay. Arrintaasoo wax naga maqan jirin oo beesha Siciid Baha iyo Camarba ay u idil yihiin. Annagana waan miisaanay inay na wadi karto, waan aragnay. Hadhow dambana inayna anfici waan filaynaa, annaga inay naga mid tahay. Gabadhaasaan Jayledi ka dooranay.
Meeshan maanta kulankan waxaa uu ka kooban yahaa gabdhaha Siciid Guuleeda Baha iyo Camirba inaan Xaliimo Maxamed aan caleen saarane oo sidaa gabadha hore walaashay ay sheegtay aan ka mideysanaho. Marka gabadhan gabar baa ka horeysa, gabadha waxay ka kooban tahaa beesha Aadam Cali, tanna waxay misaashaa beesha Siciid Guuleed. Marka kulankaynan sidan buu kulankayna sidan buu ahaay. Marka waxaan u aragnay inay nawadi karto oo geed Boor Algi laga maamulayo uu noqdo geedkan, kaasna beesha Aadam Cali uu noo maamulo, wadajirna aan ku wada soconno, xumaan ay jirin. Sidaasaan usoo aragnay caleensaarkan maanta gabadhan aan usoo qaadanay.
Maanta meesha waxaan u imaanay beesha Guuleed, beesha reer Siciid. Waxaan u imaanay meesha maanta inaan calam saarno Xaliimo Maxamed Xasan, aan kamid nahay reer Boor Ergi. Wax qayle iyo wax hadal eh iyo isdulan nama wadno, wax dulan islaan nama wadno. Gabadhayna kalena maxay wadaysaa oo madaxdooyin ay u tahay beesha Aadam Cali. Meesha wax laisku dulmo ma yaallo. Reer Siciidna maanta wuxuu ka midoobay inuu Xaliimo Maxamed u calan saaro. Maanta diyaar baan u nahay, saasaa la ogaani.
Xaliimo Maxamed kolkaa saacadan suldaantayne. Jayledi Siciid Guuleed, Xaliime Maxamed way hadli rabtaa, nafaaskaan siinayaa, ogaada.
Gabdhaha walaale ee maanta meeshan iskugu soo baxay, waad mahadsan tihiin sida aad ii ixtiraamteen oo aad ii soo dhoweyseen ood xilli iigu dhiibateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa xilkaad ii dhiibateen inaan ka soo baxo. Idinkana gabadhiinaan ahay, idinkaan iga mid ahay. Reerkan waxa uu qabo unbaan qabaa. Waxaan filayaa insha Allah inay kalsooni iyo iimaan buuxa imaanayso oon hal meel u wada dareeri doonno. Annaga geed aan dulmeyna iyo geed aan wax ka sheegi rabna ma laha. Geedkan waxaan ugu talagalna oon gabdhaha inay isku aruursadaan oo dantooda iga wada hadlaan. Gabdhaha waa wada danley, mid baa qoryo gadan, mid baa madeengee gurani, mid baa dhuxul dubanayso. Marka waxaan rabnaa inaan maxaa noodana aan dhahno oo wixii noodana aan ku foofno, laakiin inaan maanta dhan aan ka sugno duqeydii maxay soo dhaheen, duqeydii maxay soo dhaheen, habeenkii markaan soo hoyna aan is dhahno diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa wixii annaga inaan lugaha annaga ku raadsanno, wixii noo baahanoo kuura naga rabana meesha aan deganna wuu yaqaanaa, waa gubadii Boole Orgi. Waxaan rabaa in meesha loogu soo hagaago oo loogu imaado, laakiin magaalada waxa lagu haaya annaga waxaan u malaynaa iskuma raacsanin in magaaladana laga soo maamulo. Qaran iyo qoys degan baan nahay.
Bahaya beelaan nahay ina tala magaalada ka imaatay mar walba aan ku soconno diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay inaan hal meel ka wada duulno. Risiqa annaga Ilaahay baa ka faala qaaday. Waxa la isku haystana waa un kuuro. Kuurana maxaa la dhihi jiray gubada Boolorgi ninkii imaado oo walaalnimo noogu imaado oo na soo weydiisto, weelkaan baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa. Waa kaasaa gabdhaha walaalahay, waa nii mahad celinayaa 100%. Beesha Siciid oo dhanna waan u mahad celinayaa inaan maanta waxaan arkaa aan walaal leeyahay oo gabdho walaalo leeyahay oo wiilal walaalo leeyahay oo lii wada garab taagan yahay. Waanan ku faraxsanahay sida lii soo dhoweeyey. Mahadsanidiin walaalayaal.
Hadalkaa walaashay ay tiraan dhaadi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xumaanna kama wadano, mana ogolin xumaan. Gubbadan waa gubbada Boor Algi ee raggii looga caleemo saaro ay falxad u tahaaye oo soo galaya weligii aan ka dhicin. Wixii aan daacad u naho, waxaan daacad u naheenna maba ka soo galo. Marka Boor Algi dadkii ku dhashe ama u dhexe ama u dhale waa annaga. Magaalada Gaaris dadka fadho waa dad walaalahayn eh, xumaan lama rabno, mana u geysanayno. Marka wax badan baa jirtaa nagula guura oo nagala dege oo dan aan noola qabanin, maadaama markii u dambeysa ay saldhigga ay noqotay inay xaarkii meel laba loo soo diiday, annaga nagula soo shubay, awoodna aan u waynay oo annagoo bilcaana intaan gurmadna damceyno inaan iska joojino. 9 bilood aan ku soconno kootiini oo wax nooga hadlana aan wayno. Maalinta wax nooga hadlana aan wayne, jeel hataa wax naga soo sii daayo aan wayne. Markaan 9 bilood aan ku soconnaa, Cumar Shuuriya naga soo sii daaya. Wuu mahadsan yahaa, magan Allaan leenaha.